Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alsu'aalu athaamin, su-aasha toddobaad, cafwan, alsu'aalu athaamin, su-aasha sideedaad. Irsim, calaamadee, shaklan, qaab, yuwadixu, aad caddaynaya, zakaata alghanami, ariga zakadiisa. Gadaal buu mariyey. Min waaxid, hal neef oo ari ah laga bilaabo markaad yeelato, ilaa 39, 39 neef oo ari ah laga gaara intaad ka yeelanayso, laa shay a, waxba kuguma waajibayo. Min 40, 40 ari ah markaad yeelato laga bilaabo, ilaa 120, 120 neef laga gaarayo, shaatun, shaato ayaa ku waajibi, waaxidatun, oo keli ah. Sanad walba shaato unbaad bixini markuu kuu dhammaado xawlkii. Min 121, 121 neef oo ari ah laga bilaabo markaad yeelato, ilaa 200, 200 oo neef oo ari ah laga gaaro markaad yeelato, shaatani, laba neef oo ari ah ku waajibi. Halkaa waxaa la dhahaa 20-ka kusoo kordhay neefka weyn dila la dhahaa. Min waaxid, min 201, 200 iyo neef ari ah laga bilaabo markaad yeelato, ilaa 300, 300 oo neef oo ari ah markaad yeelato laga gaaro, thalaathu shiyaahin, saddex neef oo ari ah ayaa kugu waajibaya. Fa idaa zaadat, fa idaa goortii, zaadat, ay ka ziyaado arigii, calaa 200, 200 oo neef, waaxida wa waaxidatin iyo neef, calaa 200, 200 iyo wawaaxidatin neef markuu arigaagii ka bato, fa fii kulli mi'atin, 100 kasta waxaa ka waajibi shaatu, neef shaato ah, neef ari ayaa ka waajibaya. Ariga marka neefka laga bixinayo ee ama geela markii ari laga bixinayo ama ariga laftiisa arigii layska bixinayo, orgi ma la bixin karaa? Culummadu waxay dhaheen orgi lama ogolo, neef weyn oo duqa lama ogolo, ku yar lama ogola, waxaa mid indhala lama ogolo, mid cawara qabta lama ogolo. Qiimo iyo lacagna kuma bixin kartid, waa inaad neef ku bixiso. Neefkaasina waa inuu yahay neef dhadig, waa inuu yahay da-diisuna ay yar tahay, cawarana aan lahayn iyo indhaha qalqaloociyo wax noocaasoo kale aan lahayn. As-su'aalu taasic, su-aasha sagaalaad: calaa man ruuxeebay tajibu ku waajibaysaa azakaatu, zakadu? Aljawaabu taasic, jawaabta sagaalaad: tajibu zakaatu, zakadii waxay ku waajiba cala almuslimi, qofka muslimkaa korkiisa, gaal kuma waajibayso. Alxori, ee xorka ahaa, addoonkuma waajibayso. Almaaliki, ee leh, linnisaabi, nisaabna mulkisan. Nisaabna waa taqaanaayo, ariga nisaabkiisa 40 weeye, lo-dana waa 30, geelana waa 5. Lacagta hadday dahab tahay waxa weeye 85 garaam, haddii ay fido tahayna waa 595 garaam wey. Zarcigana way inoo imanaysaa, kullu dalika way inoo wada imanayaan. As-su'aalu alcaashir, su-aasha 10aad: maa nisaabu zakaati dahabi? Dahabka zakadiisa nisaabkiisu muxuu yahay? Aljawaab alcaashir, jawaabta 10aad: nisaabu zakaati dahabi, dahabka zakadiisa nisaabkeedu, 85, waa 85 gharaaman oo garaam taqriiban markii lasoo suura dhoweeyo, way ka yar badan kartaa. Fa yajibu, waxaa waajibaya, fiihaa dhexdeeda, rubucu lcushri, 10 meeloodoo meesha tobnaad oo afar loo qeybiyey meeshaad ayaa waajibaysa. Shayga meeshiisa tobnaad oo afar loo qeybiyey meel ka mid ah ayaa waajibaysa. Marka hadda mathalan haddaad leedahay dahabkaagu 85 garaam uu gaaro, dahabkii dumarku xidhanayeenna ma aha, 40 baad u qaybin. 40 markaad u qaybiso, hal meel baad bixin, 39-ka kalena adaa iska leh, waa sii isticmaalaysaa oo ganacsigaagiyo waxaagii baad ku wadanaysaa. As-su'aalu alxaadi cashara, su-aasha 11aad: maa nisaabu zakaati alfida? Zakada fidada nisaabkeedu muxuu yahay? Aljawaabu alixdaa cashara, jawaabta 11aad: nisaabu zakaati alfidati, fidada zakadeeda nisaabkeedu, 595, waa 595 gharaaman oo qaraam taqriiban markii lasoo suura dhaweeyo. See marka uga bixinayaa fido? Waxaad haysataa 595 garaam ah, 40 unbaad u qaybin, 39 adaa iska leh, meesha 40aadna sadaqaad u bixinaysaa. As-su'aal athaani cashara, su-aasha 12aad: maa nisaabu zakaati zuruuc? Zuruucda iyo badarka soo baxa zakadiisa, zakada nisaabkeedu muxuu yahay? Aljawaabu thani cashar, jawaabta 12aad: nisaabu zakaati zuruuci, waxyaabaha zarciga ee soo baxa nisaabkiisu, 5 awsuqin, waa 5 ritirar. 5 ritirar meeqa weeye oo u dhigma 60 saac weeye. Halkii ritirarba waa 60 saac. Ku dhufo shan, shan markii lagu dhufto wuxuu noqon 300 oo saac ayay zakadii ka waajibi. Soomaalidu waxay ku xisaabsadaan 10 gadbadood ama moor markay kuu baxaan mid bay bixiyaan, haddii aadan kharash ku waraabinin. Haddii ay aada kharash ku waraabisayna nis baad bixinaysaa. Alsu'aalu athaalitha cashar, su-aasha 13aad: Liman ruuxeebaa tusrafu loo iili oo la siini azakaatu zakadii? Aljawaabu athaalitha cashar, jawaabta 13aad: tusrafu zakaatu, zakadii waxaa loo iili oo la siin ila alasnaafi, sinfiyadii iyo dadkii athamaaniyati ee sideedda ahaa, aladiina kuwaasoo dakarahum Allahu, Ilaahay uu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisa dhexdiisana uu ku sheegay, uu yidhi Alle: inama sadaqaatu, sadaqadii iyo zakadii, zakooyinku, lilfuqaraa'i, fuqarada aan waxba haysanin ee wax ku filnaada iyo wax haaf atoona aan haysanin ayay u sugnaatay. Waalmasaakiini, masaakiintii bay u sugnaatay. Masaakiintu ayagu wixii ay rabeen wax ka yar bay haystaan, laakiin xoogaa fiican bay haystaan. Waalcaamiliina, iyo kuwa ka shaqeeya ayay u sugnaadeen, ayay u sugnaatay sadaqadaasi calayha zakada. Iyo walmu'allafati, kuwii lasoo dumeeyey, quluubuhum, quluubtooda ee soo islaamay mar dhow ayay zakadaasi u sugnaatay. Wa fi riqaabi, addoommadii la xoreynayay ee mukaatabiinta ahaa ayay u sugnaatay sadaqadaasi oo la siinaya, addoonka kale la siin maayo. Waalghaarimiina, kuwii deymoobay ayaa la siinayaa zakadii. Wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa midkii ku dagaalamayay ayaa la siinayaa, masaajida iyo meelaha khayrka lagu bartana waa la mide. Wabni sabiili, jidka iyo musaafirka wiilkeeda ayaa la siinayaa, ama qofka musaafirka ayaa la siinaya, gabar iyo wiil midku dooni ha noqotay, ibni baa laga cabiray hadda. Fariidatan, xaal ay tahay waajib sadaqadaasi oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Udkur, sheeg, alkhamsata, shan, manaa su-aasha 14aad weeye, aladiina kuwaasoo laa yajuusu ayna banaanayn dafcu zakaati, zakada in la siiyo, ilayhim ayaga ama loo dhiibo. Aljawaab araabic cashar, jawaabta 14aad: wahum ayagu waaxid, alkaafiru, waa gaalka. Gaal zaka lama siiyo sidiisaba. Waxyaabo kale, sadaqooyinka kale waa la siin karaa, laakiin zakaatulfidri iyo zakaatulmaal midna lama siin karo, muslimiin baa leh. Thaaniyan, alraqiiqu, addoonkii weeye. Addoonka aan mukaatabka ahayn een la xoreynaynin in zaka la siiya iyadana ma banaana. Thalithan, alghaniyu, qofka hodanka ee maalqabeenka ayadana in la siiyo waa xaaraam. Raabican, man ruux baa xaaraam ayadana ka tahay talzamuka ay kugu laasimayso nafaqatuhu, nafaqadiisu ruuxay kugu laasimaysana zaka inaad siiso waa xaaraam, xaaskaagii iyo ilmahaagii weye, iyo aabbaha iyo hooyada oon xoolo lahayn. Khaamisan, laakiin islaamtu ninkeeda way siin kartaa, ilmaheedana way siin kartaa. Ninku ilmihiisa waaweyn ee xoolaha kale, ma garanaysaa, waaweyn ee mas-uuliyadoodu ayna saarnayn wuu siin karaa. Aabihii hooyadii oo sadaqadoodu ayna ku waajibaynin, nafaqadooda ku waajibayn, wuu siin karaa. Raabican, Banuu Haashimin, reer Banu Haashim weeye. Khaamisan, qolada shanaad een la siin karin Banuu Haashimi waa reer Banu Haashim iyo wa Banuu Mualib, wa Banulmualibi iyo reer Bani Mualib. Labada qole ee nebiga qaraabada la ahaydna la siin maayo, lianna zakadu waa wasakh la iskaga dhaqay, wasakdaadii baad iskaga dhaqday iyo dembigaagii. Aalka nebigana waa ka xaaraam wax wasakha inay cunaan. Wallahu aclam.